Markay ku watay maxay kusoo sheegeen?
Malidaya.
Xasan Maxamuud Sabriye, loona yaqaano Shukax, waa nin 90 sano jir ah, islamarkaana ka xanuunsanaya dhimirka. Intaa waxaa u dheer inuusan abid dhalin wax caruur ah oo uu wiillaawo yahay, ayna gacanta ku hayaan dadka dariska la'ah. Arrimahan iyadoo ay jirto ayaa Xasan Maxamuud Sabriye lagu qabsaday dhowaan, sida la sheegay, gurigiisa oo ku yaala xaafadda Korontada ee degmada Wadajir. Wuxuuna la kulmaa handadaad iyo cagajuglaan joogto ah, isagoo 2 habeen ka hor lagala baxay hoygiisa lana geeyey CID da, halkaas oo lagu sheegay in laga dacweeyey. Xasan Maxamuud Sabriye oo aanan hadli karin, indhihiisana ay ilmo ka qubanayaan, ayaa cod dheer uga dalbaday dowladda Soomaaliya in laga qabto dadka dhulkiisa ku haysta.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in laiga dhawhayo booska. Anaa degan, anaa iskale, aniga iskale. Intaasoo sanadaan degana, 90 sano jaraa. Inta Ingiriiska iyo Talyaanigii waa joogay. Berahan meesha ku jiro ana garabkii buu keensaday. Ilaahay idinkiisa saarahay madaxweynaha, gobernatoora gobolka, waxaan ka codsanayaa Laiga celi.
In dhulkayga nimankaas laygaga celiyo.
Afduubay wateen booska anigaa leh.
Markay ku watay maxay kusoo sheegeen?
Malidaya.
Dadka deriska la ah Xasan Maxamuud Sabriye ayaa qiraal cad ka muujiyey in oday Xasan uu yahay ninka iskale dhulka hadda lagu haysto, uuna deganaa dhulkiisa xilliga gumaystaha Talyaaniga koonfurta Soomaaliya uu maamuli jiray.
Anuu Madiine Maxamed Afraxa oo wadani ah, aniga waxaan ogahay wadaadkan inuu maha anqaylo kula taagnay ouna joogi jiray. Intaan arkayo uu joogi jiray aan ogahay, aanan u dhinac beelayna, naarta aana gadahayn, qof weynna aan ahay. Aan ogaha aniga inuu aniga suqaale aniga gadaashaan wax ka dhaca maaqaan, dhulkiisa inuu deganaa jiraan ogaa, khayrana ayna ka taagnayn. Halahasan markaasi ka ah.
Waxaan markaati iyo mara ka ahay aniga Maxamed Xasan Cali, 70 jira, 75 jira. Waxaan markaati ka ahay in biriga magaalada Wuurtaa roobadiisaa taalla. Dad ha loo soo diro, warbixin ha laga ha timaado. Maha uu naga dacaweeyo, hadda ka dacawoodana lagama xukumo dhulka. Dhulka degmada aa og, dacwadadiisa degmaday taal. Degmada hay qofta dacwo qabta oo wax inay naga magaciisaysa rabta, ay wax naga warsato rabta, degmada ha nooga timaado. Unuka dembi baaris uma baahnin. Dad ma dilin, dad ma inkirsanin, wax ma inkirsanin, wax ma dilayno, wax ma labayno. Waxaan muslim waan nabadgelaynaa, laakiin in nala geeyo meel dembi baaris oo xoog la nala geeyo oo maskiinkan la geeyo, la handado, waxbaa ku jira. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon dowladda sharaftale ka codsanaynaa inay mahaas nagala soo gaaro niman cawadii socda ee handada ee dad maataa ee naagaya ilmaya adooga maha iskale. Qoftii aragta xataa wax kuwiisaha weysa mayso.
Anigoo magacayga yahay Cali Maxamed Cali, waxaan halkan ka caddaynayaa, dowladda sharaftalena ka codsanayaa in wadaadkan waayeelka ahoo oo wiilaawaga dhulkiisa dad baadil ay ku haystaan. Markii ugu horraysana ay inta timid naag ay sheegatay, naagtii laysla dacwoodo, waxba ay weysay, iska tagtay. Nin labaadaa noo yimiday, anaa soo gatalay. Ninkii labaad haddana dacwaan la galna, haddana waxba waa lahaa, waa baxay. Mid saddexaadoo anaa soo gadhala haddana yimid. Cid oo nala dacweysana waa la'nahay. Markii intaas dacwo wax noogala qaadi waayo, in CID inta la geeyo ninkaas wiilaawaga iyo gabdhahan oo maatada, in CID habeen madow lagu handado. Dacwadana male guriga laysku haystana, dhul laysku haystana, waa inay kasoo bilaabataa saldhig, degmo tagto, gobol tagto, maxkamad sare tagto, dib u egis ay tagto.
Hay-adaha cadaaladda ee dalka ayaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan awood fulineed ee ilaalisa dadka ay dhulalka u xakumaan, maadaama Xasan Maxamuud Sabriye laba jeer ee hore loo xakumay dhulka imikadan lagu haysto.